Sida aada la socotaan, 21-dii August 2021, ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi ka kooban wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo tiim farsamo yaqaano ah oo ka shaqeynayay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Golweyn oo lagu laayay dad shacab ah oo 7 gaaraya, iyaga oo aanan waxba galabsan. Dhacdadaas, falkaas waxaa geystay ciidamada AMISOM oo halkaa joogay, gaar ahaan qeybta ciidamada Uganda ee deegaankaas ku sugan. Guddiga oo shaqadiisa isla 22-dii bishaas bilaabay wuxuu kulamo la qaatay madaxdii African Union, AMISOM iyo guud ahaan ciddii hawshaasi ay qusaysay, oo ay ka mid tahay dowladda Uganda oo safiirkeedii kulamada dadka aan la qaadanay ka mid ahaa. Waxaan isla garanay in guddi madax bannaan ee baaris loo xil saaro hawshaas oo maaragta African Union ka socda. Waxaa kaloo oo isla garanay in ay garawsadeen falkaas inay ciidamada AMISOM uu ka dhacay. Waxaa kaloo oo aan isla garanay in natiijada kasoo bixi doonta guddigaas ay noqoto in maxkamad lagu saaro dadkii falkaas geystay. Sidaas daraaddeed guddigii annaga dowlad ahaan, annaga iyo Ugandhaba waxaan ka ahayn goobjoogayaal shaqada socoto iyo baaritaanka socdo ka dowlad ahaan dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaana noo qaabilsan agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga oo aan farsamo ahaan la shaqaynayay guddigaas xaqiiqa raadinta ahaa. Sidaa daraaddeed baaristii dheereed kadib waxaa soo baxday in dembiga uu ku caddaaday ciidamadii meeshaas joogay in dadkaas marasta ah meesha lagu laayay. Maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro. Maxkamaddii ciidanka ahna waa la dhisay. Natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay. Xukunkana wuxuu u dhacay sida tan: laba ka mid ah eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay dil, saddex ka mid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Arrinkan waa arrinkii ugu horeeyey inta haddeer AMISOM aan wada shaqaynaynay. Kiiska noociisa u dhaco waa kiis ugub ah. Dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay ku dadaaleen xaqiiqdii in shacabkaas ay cadaalad helaan. Dilka goobtuu ka dhacayo waa lala soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in ay joogeen qareennadii iyo eheladii geystay loo geystay dhibkaas, in ay wakiiladooda ay joogeen goobta lagu maxkamadeynayay askartaas, taasoo annaga aan ugu talagalnay in gacmahooda iyo indhahooda ay ku arkaan, maxaa la dhihi jiray, shaqada socota oo maaragta cadaaladda ah. Taasna xaqiiqdii waan ku ammaanaynaa guud ahaan qareennadii iyo baarayaashii shaqadaas ku jiray.